Waxqabad buuxana gobolka Gedo ay u qabanaysa, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay eelabooro iyo hadday tahay garoomada. Dowladda Soomaaliya waa idiin ballan qaaday, si buuxdana waa u wada hadli doonaa haddii Ilaa raalli ka noqdo. Dhammaan maamulkii degmada iyo Luuq iyo degmada Doolow. Degmada Doolow iyo degmada Luuq iyo siyaasiyiin kale iyo deegaanka Yukud intaba way isla socdaan. Guud ahaan gobolka Gedo maamuladoodana ayaan dhawood way imaadeen, waad ogeedeen. Gudoomiyaalkii sida Baardheere iyo Garbahaarey degmadooyinkooda loo fasaxo hadda ka shaqaynayaan. Waxaan idin leenahay marka si buuxdaan u wada hadli doonaa. Dowladda waxay idin ballan qaatay shacabka reer Gedo wax kasta oo ay rabaan ama reer Jubbaland inay u qabanaysa. Dowladnimo cid diidi karta ma jirta. Dowladnimada waa la rabaa, adinkan waad rabtaan, dowladdana waa idin rabtaa. Dowladda Soomaaliya ee federaalka inaad rabtaan way caddahay. Ayaan dhawood waan ogeynay soo dhaweyntiinni. Maanta adinkoo cid idin yeerta aysan jirin. Maanta cid idin yeerta inuu jirin asaan isu soo dulfuulaysaan. Kolley insha Allahu berri aad baan u wada hadli doonaa. Waxaa intaa ka dheeri, waad ogtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka, maxaan ku rahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka yimaada Muqdisho iyo ciidanka Gedo jooga waa isku ciidan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala si buuxda ayaan u wada hadli doonaa, si buuxda ayaan u hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka reer Balad Xaawo. Jacaylka iyo midnimada iyo waxa waaye qaanka u ah mar walba dowladnimada inay soo hirgasho. Abaalkiina dowladda Soomaaliyeedna way ogtahay sidaad usoo dhaweynaysaan. Annaga maamulada ahna waxaan idiin ballan qaadnay inaan idin soo gaarsiino dowladnimada biidnillahi alkariim. Cidda la rabo inay daadiyiso oo dhaadhiciso oo garab u noqoto, xoog u noqotona waxaa weeye shacabkiina. Sida aad u taagantihiin iyadoo cid idin soo abaabusho jirin, cid idin yeerta jirin, dareenkiina iyo wadaninimadiina aad qiraysa inaad soo hirgasho meeshaan iyada. Waa wada hadli doonaa, si dhow baan u wada hadli doonaa, waa idinla joogi doonaa oo muddo ilaa aad tirahdaan reer maamulow, maamulka gobolkow, degmooyinka kalena intaad noo sheegteen hala gaarsiiyo, waan idinla joogi doonaa. Si gooni ah dhalinyarada gooni waan ula kulmi doonaa, haweenka, odayaasha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idin ballanqaaday inaan gooni gooni ula kulanno, si midaysanna aan u wada kulanno biidnillahi alkariim. Xilli kulul baa la joogaa, berri bayna ballanta say noo sheegay gudoomiyaha inaan kulmi doono. Soo dhawaada, soo dhaweyntaana soo dhaweysa.
بس halka dhigaysa, halka dhigaysa.
Amnigan iyo nabadan quruxda badan marka koobaad. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo kasabtay inay shacabkeeda saan usoo dhaweeyaan. Waa idin u mahad celinaynaa. Maxaa la yidhi? Nabad baa naas la nuugo, hadda dowladnibaa naas la nuugo.
Soo dhawaanayo.
Marka aad iyo aad
Gadaal u deg, gadaal u deg, shaqaniyo.
Ugaas, meesha mikrofon ma lahan, mikrofon ma lahan.